Asxaabta, habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada habeenka iyo kamaldaariga. Waxaanu soo qaadan doonaa warar waaweyn oo caawa ku saabsan ninkii Maxamed Saalax oo Liverpool gabi ahaanba ka yaabsaday. Waxay yidhahdeen, "War maxaad noo waalaysaa Maxamed?" Waa laga yaabayo. Weli waxaanu eegi doonaa nimanka la tartamaya Liverpool ee City oo xaalad daran ku jira. Niman dhan ee mataqaana la raba inay Liverpool oo balaayo usoo kala laabanayaan inay yacyac iska yidhaahdaan, waaba niman iska ciyaar ciyaaraya. Waxaan kaloo eegi doonaa akhbaaraad ku saabsan Cristiano Ronaldo iyo habeenka. Waxaan weli eegi doonaa arrimo kale ku saabsan kala iibsigii iyo warar kale. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub ku jiray share-ta iyo like-tan isku daray kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Haye, reer Manchester, ilaashta ayaa kooxdaas yaa dhurwaaga yaanu idinka cunin caawa kooxda. Yacyac dhaha Burnley waaye. Burnley ilmo waa xilli Burnley waa la dhaha, waa laga soo gudbay kowdha, ilmo ma jiraane. Yaa idinkan caafimaad ma qabtiine, cabada yacyac iska dhaha. Waree Ronaldo, maradaa kaa dhacaysa. Yaa habeendood Messi baan la hadlay. Anuu odayaasha markaan la hadlo waa jawaaba moogtaada. Kabiirada haddaan kacsado waxaa lay leeyahay adiga kacsataye u dulqaaday leeyihi. Micnaa habeendood Messi aan kacsatay, waxaan riwaariyaa maradaa kaa dhacaysa. 6 bil baa caawa ku buuxsamayso Faransiiska hal gool ka dhalisay gebi ahaanba, ama tartan yaryarowgooda ama horyaalkooda ha noqday, hal gool baad ka dhalisay. Caawa 6 bil baad ku buuxsamaysay dad mataqaanaa weli hal gool meelaha taagnaato. Kabiiro, maradaa kaa dhacday baan idhi, haddii caawa saa kugu noqoto. Kadibna kabiirku laba gool buu dhaliyay, goolna waa caawiyey. Waxaaba la leeyahay bandhigiis ugu fiicnaa ayuu la soo baxayba, oo uu ahaa habeen dhaweed ninka ugu ciyaarta fiicnaa, ninka ugu gamiska badnaa, ninka ugu caawinta badnaa, ninka ugu fursado abuuritaanka badnaa, ninka ugu shuudka badnaa, wax walbaba garoonka. Madridna waana kacay adugu waraa kacay ciyaarta Madrid ka hor. Adugu xaalad fiican buu ku jiraa baa lagu leeyahay runtii. Ronaldo cawadan la hadlaya, waxaa leeyahay, "Waaryahay Ronaldo, waxba gafuurka hay taagin, ya hana isoo kurin wax walba adagoo mugta dad taataabata balow ku saara," la yiri. Waar aniga waxba indhaha igu soo taagtaagin Cristiano Ronaldo. Maalweed baa waxaa la yiri oo niman isagu waxay yidhahdeen Ronaldo qiimeynta 5 milyan ayuu suuqa ka joogaa baa la yiri Ronaldo, micnaha oo ragga Mendes uu wakiilka u yahay Ronaldo, ragga Mendes wakiilka u yahay waa ninka labaad baa la yiri ee yani ugu qaalisan. Waxaa ka qaalisanaa bay yidhahdeen Bernardo Silva. Waa qolyo qiimeynaya banooniga. Bernardo ka qiim qaalisan bay yidhahdeen, 100 jooga ninka. Marka Juventus markaas joogayo sebe ani 75 milyan la dhihi karaa cunugaas Bernardo Silva iga saraysiin kartiinba. Luuqow noo soo galo bay yidhahdeen odaga. Waana la hadlay. "War maxaad ka maagtay?" buri. "Aniga maa bulkeet iga dhigaysaan, nin yar maa iga dhigaysaan, lacagtu waa 5 milyan markaa ugu qiimeynaysaan?" War waxaa la niyo nin da'daan jiro ya 75 milyan waa ku cimamadnaya, iska aamusaa la yiri. Micnaha da'dan 75 milyan haddaan kugu qiimeyna suuqaad ka joogtay, okay, maanta ku ciman Ronaldo inuu nagu khusli walaal bologn hore noo saaray. Aniga warkaa ma yeeli Ronaldo, meeshaan jibaalkaan ku falnaa annaga. Dadkay maradu ka dhacday waxaan rabaa maradaa kaa dhacday baan dhahnaa. Kabiirkii kale waa la hadlay, marada waa ceshto. Waxaan ku leeyahay maradaa kaa dhacsan. Bil iyo biyuu gool ma dhalin, afar ciyaar rasuul waadan gool dhalin. Ya haddaad caawa Burnley gool ka weyso, waa kaa dhacday baan ku leeyahay kabiirow, marada waa kaa dhacday, ma lagu cumadi karayo. Waanu adiga kolley waa kaayo intaas Ronaldo la kicinaya, micnaha Ronaldo kacsanayay micnaha. Bal aan aragno habeenka wax wala hadduu isku raadsan karo odagu bahashiisii ku takhasusay. Habeen dhaweyd xataa waa laga badbaadiyay rigooradiisu ku takhasusay yaa BCC. Waxa weeyaan habeen dhaweyd garoonkii Man United cunto la'aan baa ka dhacday, moogtahay. Guuldaro waxaa la isku dareeray Man United team Lisbon iyo 70,000 oo taageerayaal ah xataa cunto aan loo karin, oo yacni cabitaan bilaa cunto garoonku noqdo Cambia cuntaa la doontaa. 70,000 taageerayaal waxaa la yidhi cawd cunto ma biyina ma yaallo oo la cabo, wax la cunana ma yaallo. Markaas baa Ronaldo isna xataa wuxuu cunay biisihiisii ama wuxuu ugu jeclaa rigooradiisii takhasus ka lahayd buu habeenkii dhaweyd khasaariyey markuu ciyaarta ku dhex helay. Ronaldo masaan uu taagan yahay micnaha nimanka dhan eed shansanaysaan eed rabtaan adduunyada qabtaan, nimanka dhan aad ka shansanaysaan ka war inay wax idin qabtaan, waad horyaal idin qaadaan oo 10 sano indhaha taagtaagayo koob la'aan horyaal ah. Saana xaalkoodu mari. Ralph dhan xil ku dhiibatay wuxuu taagan yahay hadda waxaanu joognaa booska afaraad ee horyaalka. Qof walbo inaga naga mid ah oo kooxda ka tirsan oo aan anigu xataa ku jiro waa ku farxi leen buri haddii aan 4 sano ku dhamaysan lahayn xilliyeedka markuu dhamaado. Yaa xilli ciyaareedkan cimaamad way taagan yihiin ka war, hadda afraad ku dhamaysana ka war. Yaa kan afraad kab weyn way taagan yihiin ka war, niman horyaalka ay bursanayaan ka war. Yahu maradeedii ka dhacday ciday waa kaayo war waa intaaye yaa war intaa ku dhaafo. Habeenkuna waxay ku beegan tahay 2020-ka Ronaldo markuu noqday ciyaartoyga ugu horeeya ever Kamal Daariga ee 10 ciyaarood isku xiga gool ka dhalinaya tartamada kale ah La Liga, Champions League iyo Serie A. Rag 10 Serie A xiriir baa gool laga dhaliyay, 10 La Liga iyo 11 ciyaarood oo Champions League. Waa ninka 10 ciyaar iyo ka badan oo xiriir gool ka dhalinay weeyaan horyaalada meel kala duwan. La Liga saas uu ka sameeyey, Champions League sida uu ka sameeyey, Serie A uu ka sameeyey. Waa unstoppable isaga. Aan kurkuur haddaan rabo, laakiin inaan balaayo kacsaday waan dareema aniga. Nin balaayaan kacsaday oon waxaan rabay gool haddaan dhali weys marada ka dhacaysa. Markaan leeyahay inaan balaayo kacsaday anigu waan ogahay. Ya kabiiradu markaan kacsaday waxay yidhahdaan adigaana kacsaday u dulqaado. Waan sugayaa kolba hadduu adigu cumaamato. Midda kale waa kan, waa ninka biniaadamkii ugu horeeyey ee toddobaadka gaaray weeyaan 400 oo milyan oo taageeraal Instagram ah. Maanta ciyaartoygii baa ka taageero badan kooxaha. Maalin dhawaatuu ku sheegayay Messi iyo waxaan ku lahaa iyo Ronaldo kooxooda ay ka tirsan yihiin way ka taageero badan yihiin baraha bulshada marka la eego. Ronaldo oo kale 600 oo milyan ku dhawaad ayuu taageero ku haystaa barihiisa bulshada kala duwan. Messina 300 iyo ka badan oo taageeraal buu ku haystaa barihiisa, 300 oo milyan taageeraal ka badan isna ku haystaa barihiisa bulshada, inkastoo kaas Twitter aan isticmaalin. Kooxoodu marka way ka taageero badan yihiin. Bal hadda fiiri, maadaama todobaadkan lagu yiri Ronaldo Instagram wuxuu gaaray 400 oo milyan, Ronaldo keligiis marka lagu leeyahay Man United imise joogtaa mataqaana keligeed? 54 milyan joogtaa micnaha. Ka warran maanta kooxihii ciyaartooyga ka taageero badan marka lagu leeyahay. Mararka qaar kooxuhu saameyn waa ognahay, kooxuhu waa mar walba ciyaartooy kooxdaa weyn ya, oo haddii xataa ciyaartooy kasta kooxda ka baxo mar walba kooxda way soo jirtay la'aantii hore way u soo jirtay micnaha. Laakiin meesha tan maanta taageernimada uu ninkan uu haysto xitaa kooxdu ma haysato. 400 oo milyan oo iskaliisa Instagram ku haysta taageerayaal ah oo ah bini aadan keliya adduunka waxaas ka sameeyey. Actor haddaad keenta ma samayn, fanaan haddaad keenta ma samayn, bugsunle haddaad keenta ma samayn, cid waxaa samaysa ma laha. Ama musaaricule dad wacdo siin iyo dad u yeeraysa xataa iyo daroog iyo wax kama qaban karayaan. Marka Man United keligeed baa 54 milyan ku haysta uu leeyahay barta Instagram-ka, halka Ronaldo keligii uu ku haysto Instagram-ka taageerayaal Man United ka badan toddoba laab ayuu ka badan yahay runtii inta Man United Instagram ku haysato. Marka waxa waa kan balaayo hela, waa ka wax lagama qaban karayo. Midda kale, annaga markaan ku leeyahay Yurubta wax baan baraynaa, waa ka annaga haddaan cajabnahay banooni xamaasadiisa annagana lagu imaanaa, jawaanaan soo talinaynaa, farimbi turumbadaan yeerinaynaa, gurbaankaan yeerinaynaa, banooni wax kalaan ka dhigayna annaga. Ya banoonigu fanni waa annaga. Dadka keliya waxaan nahay xilka iska dhiibaayo ciyaarta gudaheeda micnaha haddaan xanaaqna micnaha. Hadda ma helays garsoorayaasha Yurubta, garsoor saas ma ku qancin kara micnaha. Annaga micnaha waalidiina xataa marka qaar waxay noo geynaysaa midhid markii Maxamed Saalax garsoor is qabsadeen ee garsoore Maxamed Saalax uu khaylada ka daba badiyey, waxaa Maxamed waa ku baryaa oo fariinbigan qaado iyo jaalahan waa ku baraad ciyaartooda liri micnaha, waa bar iska bixiro micnaha. Ya yes Africa, aniga dadka waxa weeya cimaamad, annaga waxa weeya banooniga funny baan ka dhignaa yo waan qurxinaa banooniga annaga. Maanta kooxaan cajab lahayn cimaamad maba lahanba, ciyaaryahan madow kooxaan ku jirin koox maba ahanba. Ya annaga le waxaas naga heli karaa fiire xil dhan aan garoonku dhex dhiibayna annaga. Markii Maxamed Saalax garsoor u waalay, Maxamed waxaa la buuqiga daa maya. Maxamed waa kasi daba hadlay garsooraha, waxaa la Maxamed Saalax ku baryaa jaalahan iyo roosahan iyo fariimadan kugu wareejiyo, waa iska baxaa micnaha. Shuqullada waxbaan baraynaa, intaa keliya ma barayno, habka dabaaldegeed baan baraynaa. Maaliduna 98 daqiiqna saas sideed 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 9 daqiiqna ciyaarna waa dhamaynaya, nala socda annaga. Midda kalena Dakar wixii ka dhacay maad og tahay? Waxaa lagu tilmaamayo shuqulgaalku ay leeyihiin waa isu soo bixi ugu weynaa historyga ee waddan ka dhaca, waddan wax ku guulaysta kii ugu badnaan ku dhihina. Waxaan ku dhahay war Senegal wax beer aadi ma lahan, wax beer aadi ma laha, wax shaqo aadi ma laha. Magaalkii la wada galay, waxaa la soo dhaweynayay, soo dhaweyn loo sameynayay hiroyaasha geesiyaasha waddanka Senegal baa gees loo sameynayay soo dhaweyno. Marka wixii ka dhacay Dakar lagu leeyahay war Yurub ama dunidu kabtas lagama gashin baa lagu leeyahay. Soo bixi ugu weynaa baa ka dhacay meeshan. Fiiri meeshan, ushii kor kor loo tur dhulkumaba soo dhacaysaba. Wax beer aaday ma lahan. Beerta goomaha iska cuno iyo doofaarka ama biyo iska galo macnaha daadka ha qaada beerta duu raba mise idaga leewaa dhiig baa ka dhac meeshaas. Waxa weeyaan spiritka ku kacsanaa reer Senegal. Waxa weeyaan markii ugu horreysay tartanka ku guuleysteen, madaxweynihi wuxuu yidhi hal fasaxo magaalka ha lagu baashaala maanta. Africa ma u baahnayn fasax baan umalaynaya, qof kastiisa haystaba oo adduunkiisa raadsanaya maalin hal iska nasto. Africa ma yeelaysaa umalaynaa, qof kasta shaqadiisa horka galaabo iska seexda ah maanta, iska seexda, wax qabanina hawsha hawl shuqulaadka waa umalaynaa. Annaga fasax maba qaadanaba, maxaa idin ku dhacay? Yaa wax noo qabana? Dad wuxooda isku korsaaran yihiin wax qabsaday baa seexseexan karo, fasax qarameed la siin karaa? Ma fasax qarameed meesha yaalla? Marka laakiin maalintan waa loo heliyey banooniga Senegal, aad baa loo soo dhaweeyey ya oo ciyaartooydu marka dabaaldegi meesha ka dhac wax weyn buu ahaa. Midda kale, Drogba qudhiis wuxuu leeyahay aawi dadkii dhahayay tartan yar weeyaan Africa of Nation. Bilowgii ciyaaraha markuu bilaabanayay Klopp iro kale ayuu waxay yidhahdeen mataqaanaa tartanka yar baa uu yiri, tartan yar buu ku tilmaamay Africa of Nation, taasoo xataa ninka Klopp la galay yiri maradaa kaa dhacday, ma tartankii dhammaad waxaad ku yeeraysaa oo ciyaartooyga maanta waxaad ku tahay Africa kasoo jeedaan baa la Mane iyo Salah iyo ya.
Haddaba Drogba wuxuu leeyahay dad badan baana sidaas yiri tartan yar ku tilmaamay tartanka Africa of Nation. Runtii sanadkan wuxuu ahaa sanadka ugu xamaasada badnaa buu ahaa Africa of Nation, daawasho badan buu helay, aad baa lala socday. Marka ninka la yihahdo Drogba wuxuu sawir usoo qaatay, ya waxaa lasoo qaatay sawirka dadka dadyowga ee Senegal oo ciyaartooga baskii ay saarnaayeen intay ku hareeraysameen qaar biraha korkooda iska fufuula ayaa la arkay. Wuxuu ku leeyahay marka Drogba oo kani miyaa tartan yar yar oo micnaha oo tartan yar buu idin leeyahay, shuqlow shuqulgaalka ma tartan yar buu had midka idin leeyahay buu leeyahay, yani shuqul yurayow annaga haddaan Africa nahay kaas yaris yariska aad leedihiin wax weyn oo noogu dhigan yahay camal yuri. Micnaha fiiri boodka waxaa la fuulaa, bood iska dhaafa, bir korkeeda la fuulaa. Micnaha baroniga xamaasadiisa bal fiiri meesha wax ka dhacaya. Midda kalena ninka la yihahdo Edouard Mendy, goolhayaha Chelsea oo xataa hadda hore ka baxaya isaga xataa iyo Chelsea waa looga wacayo, Abu Dhabi wuu ka qabanaya ciyaaraha, waa lagu daray liiska ciyaartooga Chelsea ugu qayb galay ciyaarahaas ba durba lagu daray. Laakiin Mendy cimaamada buu ku tuuray Gabaski, goolhayaha Masar. Ninkan balaayo helo buu ahaa goolhayaha Masaarida, Ilaah baa ka badbaadiyay Senegal mooyaane. Ninkan penalty waa save garayna, inkastoo xataa caag uu qishkiisa kusoo diyaarsaday habeen dhaweyd waa la arkayo ciyaartooga Senegal mid kasta meesha goorta dhigay waa la arkayay ya oo runtii ninkan nin caadi maan u hayn. Hadda ninka la yihahdo Mendy wuxuu taagan yahay, daacadda markaan ka hadlo, isagu wuxuu ahaa goolhayaha ugu fiican tartankan, inkastoo xataa Mendy la siiyey goolhayaha ugu fiican seasonkan Africa of Nation. Wuxuu taagan yahay runtii aan ninkaas bay cajibiyuu leeyahay. Gabaski wuxuu ku leeyahay waa goolhayaha ugu fiicnaa tartankan buu ahaa daacadda markaan ka hadlo. Isagu waan la hadlay, waxaanan ku yidhi saaxiibo wax kalaa tahay adiga, something less baa tahay baan yidhi buu leeyahay, wuuna u qalmaa waxaan anigu dhahay. Daacadda markaan ka hadlay isagu aad buu iisoo jiitu tartanka intuu socday buu leeyahay. Gabaski wuu ka yaabay. Rag baa nin legend ah, nin halyey ah ayaa nin kale cimada ku tuura. Gabaski goolhayo buu ahaa runtii. Anigu goolhayahan yani haba laga qaado koobku, ninkan waa xasunaan doona. Aniga ani hadda kahor Alxdariyaan ogaan jiray nin khatar badan ahayo, 3 sano xiriir u qaaday wadanko, save garaynta ku fiicnaa Alxdari. Xataa sanadkan ninkan hoostu ka wadayo isaga ayaa wuxuu la falanqeynayo garoonka dhex joogay, la dhiraan dhirinaya bahasha. Laakiin habeenka lagu soomaalido lagu soomaado gabis iska dhaafee, gabiska yaalo haddaad keenta xataa waa lagu garaacayaa iyo xadaryaalo. Laakiin Mendy wuxuu yidhi ninkaas camadku tuuraya goolahaas waa ka yaab uu leeyahay. Midda kale waa ka miyaad ku daalaysaa Sadio Mane ammaantiis inaan kaaga sheekeeyo? Isbuucu dhowr mar baan kuu sheegay ninkan wax badan, ninkan bini aadan weeyaan, ya ninkan bini aadan, bini aadan naaf weeyaan. Wixii hore aan kuusoo sheegay iska badaaba. Haddana waxaa lagu leeyahay toddobaadka kan waxaa hadda soo shacbaxday Sadio Mane inuu mataqaana intuu Cameroon hadda joogay maalin cisbitaalka la dhigay ismadaan maalin wax ka soo gaarin cisbitaalka, mogtahay madax wax ka soo gaarin, mid isku dhufteen, madax isku dhufteen. Ninkan hadda idin muuqanaya goolhaye wax isku dhuftay, yacni ninkan bay isku dhaceen, taas oo keentay in Mane cisbitaal la dhigo. Cisbitaal gudihii wuxuu kula kulmay family ku dhibaataysan, canug yar oo iyagu dhaleen xanuun haya, cisbitaalkana aan iska bixin karin biilkiisa, yacni ijaarka, yacni aan iska bixin karin, maxaa la lacagaha cisbitaalka aan iska bixin karin. Kadib Mane ciddii markuu arkay waxa uu bixiyay uu leeyahay dhammaan lacagihii biilka ee cisbitaalka uu bixiyo 400,000 ayuu ku daaweeyay lagu cunuga ka ya wax walba waxay suurta galeen markii Mane qudhiisa cisbitaalka la keenay oo madax wax ka soo gaareen. Cisbitaalka intuu joogay ayuu kula kulmay 90 jirkan familka wiilka yar, kadibna lacagihii daaweynta farta ka saar uu leeyahay. Runtii waa nin naxariis badan runtii Sadio Mane ya, waana ninka yiri anigu intaan laba diyaarood gadan lahaa oo aan 10 gaari Ferrari haysan lahaa oo 20 saacad oo yacni dahab aan haysan lahaa, waxa iga muhiimsan buu ku leeyahay inaan waxaan haysto dadkayga wax ugu qabto. Sedo waxa weeyaan cumad ku tuur weeyaan runtii. Sedo cumad buu leeyahay runtii, waana ninkii mataqaanaa dakoor kabuu ku ciyaaray aan haysan ee surwaalka tababar ku geli jiray ee dadka ay dhihi jireen waryaa midkan kabaha dunta lagu soo taltalay lee jeexjeexan saamad ciyaaryahan ku noqonaysa ninkii dhihi jiray weeyaan. Harka labadii geli weeyaan dunidu taas waa taa. Maxamed Saalax waa kaa yaabsanaya. Axaddii Maxamed Saalax 120 daqiiqo ayuu ciyaaray ciyaartii Faracinta iyo Senegal. Deeta rigoore ayaa waddankiisa looga qaaday. Niyad jab xanuun badan baa Maxamed Haysaalaxayay. Waa Axaddii. Istalaadana maanta tababarkii waxaa lagu arkayaaba kooxda kubadda cagta Liverpool. Waa kaa xataa ninka la yihahdo Van Dijk wuxuu leeyahay "He's back", wuu soo laabtay ya kabiirku waa noo soo laabtay bay leeyihin. Maxamed Saalax waa kaayo durba ku laabtay tababarka kooxda Liverpool. Xalay mar soo baxay war ku aadan Maxamed Saalax inuu durba xataa ciyaari rabo. Waana ka Maxamed Saalax tababarka Liverpool buu dhex joogaayo, Khamiista ready buu yahay inuu ciyaaro ciyaarta Liverpool ay la ciyaaraysa Leicester City. Maxamed saddex arrin buu waxaan u sameynayaa. Midda kood waxay tahay Maxamed dhiiggiisa waa kacsan yahay, ma rabi Maxamed Saalax inuu isdhigto, dhiiggiisa qaboojiye ma doonayo inuu niyadjabso ciyaartoy waddankiisa. Wuxuu ku yidhi ya markay ciyaarta dhamaatay habeenuu laga hobka laga qaaday, wuxuu ku yidhi bisha soo socota Maani iyo markale aan la ciyaaraynaa oo laba ciyaar bay la ciyaarayaan isreeb koobka adduunka, kii badiyo koob adduunka usoo baxayo. Wuxuu yidhi insha Allah waan ka arsan doonaa.
Aan isu diyaarinay ciyaarta xigta. Maxamed marka ma rabo niyad jab, niyad jab iyo inuu galo iyo inuu banooni iska dhaaf barbi ayaantan. Wuxuu rabaa inuu dhiiggiisu kacsan buu Maxamed ku ciyaaraya, oo bisdam wuxuu diyaar u yahay Maxamed Saalax inuu Maane ku isiyu rabaayo. Weliba koobkaas kowl lagu oynayo waa maxaa yeelay labadooda kii badiya ayaa koobka adduunka soo baxaya. Dakar ee Qaahira lagu kala ciyaaraya labada ciyaarba bisha Maarsa la ciyaaraya. Midaas buu u sameynaya Maxamed inuu dhiiggiisa kacsanaado uu doonayo, inuu isdhigta ma doonayo, uu tababarkiisii ciyaarihiisa koolgal uu doonaya. Midda labaad waxay tahay Maxamed wuxuu is leeyahay gool dhina meel dhex ku marayso ya Premier League isaga goolinteeda hogaaminaya, waana ninka xidigaha Premier League ka ciyaar ugu gool badan wey xilli ciyaareedkan tartamadoo dhan. Wuxuu is leeyahay baryahan waad maqneede, wax kasoo daba dhawaadana lama jiro baryahanba. Wuxuu leeyahay bahasha ma iska sii wado, xataa Maxamed Saalax baa tahay sanad kasta goolinta Premier League iska qaadan jirtay, kana iska qaado is leeyahay. Mid saddexaadna waxay tahay Maxamed wuxuu is leeyahay ugu yaraan xilli ciyaareedkan wax badan qabso si aad haddana markale ugu tartanta abaalmarin. Sanadkii lasoo dhaafay maxaa ku ma taqaanaa? Maxamed khasnadiisa wax koob kumaanu jirin. Maxamed bandhigiisu aad u fiicnaa, laakiin khasnadiisu koob wax kumaanu soo xaray sanadkii lasoo dhaafayo. Liverpool wax koob maanu qaadin. Wuxuu rabaa inuu Man City horyaalkan ka xoogo buu doonaya, inuu Premier League-gan dhuujisto uu doonaya, uu xooga buu doonayayo, nimankan ku garaaca buu doonayaa, iyo koob kale isku jacbursu doonaya si sanadka dambe mar kale ugu tartamo abaalmarin. Ya isagoo haddana fiirinaya hadduu waddankiisa usoo saaro koobka adduunka oo Liverpool wax uu isugu dardaray Champions League ama horyaal wax isugu dardaro, still jawaan gool hadda sii mar 3 gool xagaan dhaliyay, Maxamed wax buu u arkaya in la siin doono. Haddaba kalo baa la weydiiyey, waxaan rahaye Maxamed tababarkan ku aragnay ma ciyaaraya? Haa wiir Maxamed wuu ciyaaraya, laakiin Mane Janis ma jiro loo ciyaartan ku ciyaaro, laakiin Maxamed wuu ciyaaraya wir. Macnaha Mane dabaaldeg uu ku jira, macnaha ninkaas waa dabaaldeg buu gali, waa yaa la siiyey fursadiisa inuu dadkiisa la baashaalo, waa nin koob qaaday moogtahay. Kolo markuu maanta hadlay wuxuu yidhi Maxamed haa wuu ciyaari karaa kulanka Khamiista, laakiin Mane Janis uma hayo wiri kulankaas. Janis yani Janis yar xataa uma haysto inuu ciyaarta ciyaari karo, marka ciyaarta kan wuu seegaya. Laakiin wuxuu yidhi Maxamed wuu soo laabtay durba, goor horeba ayaan la hadlay, aad buu u niijabsanaa dabcan, laakiin waxa uu rabaa inuu hore usii socdo wuu doonayaa. Waan la hadlay, waxaan iri haye Maxamed, wuxuuna igu yidhi macaan ready baan ahay, wuuna ii qosli buu leeyahay. Marka Maxamed waa kaayo ready wayaano. Waryahay Man City o nimankii waa is aruursanayaan. Maxamed wuxuu rabaa inuu qaatuu doonayayo horyaalkan ay nimankan soo dhaweeyeen baryahan intuu maqnaaba horyaalkii lasoo dhaweeyey moogtahay. Man City aa kuftay, Liverpool aa soo dhawaatay, hadda 9 dhibcood oo udhexaysa labadooda. Haddii Liverpool ciyaarteed badiso u baaqiga lix baa loo imaanaya City, bahashu waa iska daba imaan rabtaaba. Marka waa kaayo xilli Man City hawshaas nimankii soo diyaar garoobayaan uu Van Dijk hadalkiisa muxuu leeyahay taqaanaa? He's back ujeedaa goods cad waa soo laabtay Maxamed, waxna wax walba oo kale noqonayaan buu kala jeedaa, yacni hadda ayaan sii adkaanayna uu leeyahay. City xilliga oo marka ay saas xaalkoodu yahay oo nimankii balaaye ay mataqaanaa ay wuxoodii isku aad aadisanayaan oo yacni maxaa la yidhahdaa faryaqaniinayaan. City waa ka ciyaartoygooda Jack Grealish waa ka dhacsan yahay. Waxaa lasoo qabtay muuqaalka habeenkii Axaddii isagoo mataqaanaa u banaan baxay magaalka, yaa maxaa la yidhahdaa, aad cabtoy u muuqda, cabtoy zaaid u muuqda, xaalad xunna ku jira ayaa la arkayo. Albaabka iyo meesha la kala garo, meeshuu maray la kala gari waayay, saaxiibadiisa qaar ayaa garbaha ka haya mujida. Bal fiiri ninkii xaalad fiican kuma jiro. Fat 100 malyanihii lagu khasaaray waa kaa khamri cawow kusii darsaday oo isaga dhanba miirba ma hayo. Social media ayaa baraha ayaa lasoo geliyay muuqaalkan TikTok gaar ahaan. Runtii dad badan baana ka falceliyey. Guardiola runtii aad buu ninkan ugu caroodi doonaa lir. Mar kale maalin dhaweyd baa ninka kan dhaqankiisa unu ka helin, taas oo keentay inuu Guardiola ninkan ciyaarsiinin. Haddana haddii uu arka Guardiola baa la yidhi muuqaalkan xun, ninka kan uu aad iyo aad ay ugu taallo oo garbaha laga hayo, yacni aad u cabay, waxaa leeyahay baab iyo waa ninkan wax ay mataqaanaa yani markaan isu reeban doonaan ma jirta baa leeyahay. Rag kaloo saaxiibadiis baa xataa la caawinaya baa leeyahay oo runtii caweyska la joogay, laakiin kan baa ka taali baa leeyahay runtii oo Mahrez iyo Walker rag badan baana yani xafladeedis la aadeen. Laakiin Grealish waxaa la arkay isagoo khamri yacni ay ula kufkufayo. Ya marka waa kaayo niman dhan, nimanka dhan mataqaana ee loo soo diyaar garoobayo ee loo soo birgaraacanayo waaba nimanka mataqaana waaba yaa xaalkooda sida yahay. Marka waxa weeyaa murqa weyne ebelba isagoo zeera ahaa buu khamri ku darsaday. Ilaahay amarkiis badnaa yahay. Guardiola laba nin mala hadla miya? Guardiola marka qaar waa ka yaabaysaa niyo maxaad tirahdaa niyo Guardiola dadka lama hadla miya? Guardiola laba nin mala hadla miya? Raheem Sterlinkaas dhacdhacooga ah, ilaahayow cunugaasa ee magaal maanta dhan kufkufaya dhacdhacaya ee maantana goolka khasaarinaya, haddana banoonigu uu jiidaya qof le farta ka soo saarayo ee aan toosaynin. Midkaas Grealish ah kaas waa nin kaas kabiirka, kaasna iskool dhan u furanaya dadka wax khasaariyay madaxdooda dhan waaye. Kabiirka wax khasaarinta la kaas gadaa laguma haystee. Kanuna mujida boqolka lagu soo beelay waa ninka dhan ee banoonina maantana salsalaaxaya, ma gamaayo, ma caawinaayo.
Maanta Milan lugtale saas loogu xarkeena leh, waa la xargeena. War kan laacib xaraga ka war sidii wadama taqaanaa qabri ku darsaday baa leeyahay. Wala isagii Pep way hayaan maalin weyd sidaan oo kale ayaa ciyaaraha looga saaray. Wararka doona wax markaana dhaca. Man United waxaa la sheegay in wadaxaajood la bilowday baa lagu leeyahay Cusmaan Dembele wakiilkiisa. Warkan waxaa soo warinaya wargeyska Sports baa soo warinaya, wuxuuna leeyahay Man United ayaa wadala kula jirta lagu leeyahay wakiilka ninkan Musa Sissoko. Waxay ninkan doonayaan xagga dambe inay free ku qaataan Red Devils. Cusmaan Qabaar aad iyo aad bay ugu dhow yihiin baa la leeyahay. Midda kale, Messi baa la arkay toddobaadkan isagoo ugu cimaamadaya fanaanadiisa laacibka hore kooxda Man United Angel Gomes markii ay 5-1 ku garaaceen biishii habeen dhaweyd kooxda Lille. Wiilkan waa kii Man United u ciyaari jiray, mogtahay, kabiirka u cimaamada habeen dhaweyd isna madax degsaday kan buu fanaanadiisii baa leeyahay. Runtii ninkii Ramos ana waxaa leeyahay Madrid baa soo booqan doonta baa leeyahay. Ya haye haye, ma sheekh baad ka xariisiinaysaan? Ya Real Madrid waxaa leeyahay maadaama Faransiiska u socoto waxay booqan doonaan baa leeyahay guriga kabiirkeeda hore Ramos bay booqan doonaan xaga toddobaadka soo socda. Marka maadaama Faransiiska ay aadayaan, keliya garoon kuma ekaanayaan baa leeyahay, Ramos bay gurigiisa tagayaan, soo booqanayaan, maadaama si xun lagu kala tegay oo kabiirkii yacni ayan kuurkuureen u bareys kuurkuuray, macnaha legendkii bay u tagayaan baa leeyahayo ciyaarta ka hor. Ebelu Sheekh Naasir idinka qarinaya Mbappe, markaa baad Ramos hoosta kasii galgalaysaan. Waryaha qorshaad rabtaa, qorshaad wadataa muxuu yahay Madridistow? Chiellini waa ka waxaa la sheegay inuu seegi doono ciyaarta Champions League lugta koowaad ay la ciyaarayaan Juventus kooxda Villarreal. Taasna waa tahay xilli Philip Jones looga wacbaa lagu leeyahay safka kooxda Man United ee Champions League ka qayb galaya. Markii ugu horeysay ayuu Jones ka qayb galay lagu leeyahay ciyaaraya Champions League tan iyo 3 sano kadib ayaa lagu leeyahay 2009 ugu dambeysay. Markaasna Barca buu la ciyaarayo, kabiirkii Messi ka hor yimaaday. Habeen kasta waa yara qoslayo Jones oo dad iska barxayay baa Messi laga hor keenay. Ma midka yare ma Jones ilmaha yare ka barxayo ka shoogsan baa kabiirkii laga geeyay. Waan ogaabay in habeenkaas lagu fafarinayo goolo. Man United waxaa laga dhaliyay saddex gool baa laga lugtii labaad laga dhaliyo. Markaas baa ugu dambeysay ninkan Champions League. Marka ninka kan Ralph ayaa ugu yeeray baa lagu leeyahay, ku daray liiska ciyaartooyga Champions League ugu qayb galaya Man United bisha tan dib loogu soo laabanayo. Liiska la buu ku daray maadaama Man United boos ka banaan yihiin sida Martial iyo Donny van de Beek ay kooxda ka baxeen. Guud ahaan waa ka liiska Man United ay ku darsatay booskooda Champions League, yacni xigaagan yacni kaga qayb galaya ay soo saareen liisku waa kaayo ninkaa baa ku jira Jonas. Midda kale, Gianluigi Buffon wuxuu noqday goolhayi ugu horeeyay historyga ee 500 oo kulan shabiqiisa ilaashtay. Baryahan weli wuxuu ka xamaalanayaa horyaalka Serie B-da Talyaaniga, waa ka Parma joogaayo. Luka Modric waxaa la sheegay in heshiisku kordhi doono kooxda Real Madrid. Ancelotti wuxuu ninkan u yahay nin aan la taaban karin, lama taabtaan buu ka yahay agtiisa. Weli heshiiskiisa kooxda wuxuu dhacay, yani heshiiskiisa kooxda waxaa la filaya inuu gaari si la gaarsiin doono ilaa 2003 baa la gaarsiin doono leeyahay. Still ninkan waa shuqulaynayaayo. Habeenkan waxaa loo hambalaynayaa Kimmich, 20 sano jir buu noqday wiilka kan runtii. Laam kadib ninkan waa nin kale oo balaayo meesha ka soo baxay weeyaan. Waa ninka guuleystay lix Bundesliga iyo shan Super Cup iyo Pokal iyo Champions League iyo Koob Adduun iyo waka may kala koobka kooxaha adduunkan raaday iyo Super Cup kuba. Marka ninka waa nin shaqaysta, waana ninka kan ninka guulaha ugu badan ka gaaray Champions League 50kiisii ciyaar ugu horeeyay, waana 38 gool. Saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.